Qara'athaa waalidatuhu. Wuxuu helay warqadiisa asliga ahayd ee hooyadii akhriday. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta badan ee inagala socda kanaalka, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Maanta waxaan idiin hayaa qisad yar oo gaaban, aad bay u gaaban tahay, laakiin qisaddaa xikmad weyn baa ku jirta, waana qisad aad u qurux badan oo aan aad uga helay. Waxaana jeclahay dhammaantiin in aad ka faa'iidaysataan oo inaad kommentyada igu soo qortaan fikirkiina. Marka ugu horreysa, ku saliya nebigeenna xabiibkeenna calayhi afdal asalaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Qisadan waa qisad aan af Soomaali idinku turjumi doono insha Allah. Xaqiiqatan qisadan markaad eegtid waa qisad yar oo cajiib ah. Waxay ku saabsan tahay nin caalim ah oo asalkiisu Maraykan ahaa. Waxaa la yidhahdaa ninka Thomas Edison. Dadka badankood waa yaqaaneen. Waa nin caalim ah oo intaas oo wax buu moogtahay ikhtiraacay oo soo saaray oo caalamka oo dhan ka faa'iidaysteen. Waxyaalihii uu soo saaray ilaa iminkadan caalamka oo dhan ayaa isticmaala. Qisadan yar ee gaaban cunwaankeedu waxa weeye Waalidat Thomas Edison wa quwat alkalimaat. Thomas Edison hooyadii iyo ereyada ama kalimaadka xooggooda. Wuxuu yidhi: cindamaa kaana Thomas Edison tiflan sagiiran, markuu Thomas ahaa wiil yar, caada ila almanzili min almadrasa wa acطaa waalidatahu mudakira kallafahu axadu alasaatidati bitasliimiha ilaa waliyi amrihi. Wuxuu yidhi markuu Thomas Edison inan yar ahaa gurigu ku soo noqday, dabcan isagoo ka yimi iskuulka, hooyadii wuxuu siiyey warqad yar oo loo soo qoray. Warqadaana macallinkiisii ayaa u dhiibay oo yidhi: Thomas, u tag hooyada oo warqadaasi ilaa waliyi amri ama qofka ka mas-uulka. Dabcan hooyadii bay ahayd. Qara'athaa waalidatuhu, hooyadii warqaddii waa akhriday. Magaceedu wuxuu ahaa Nancy Eliot. Qara'athaa waalidatuhu Nancy Elliot amaam nadaraati waladiha almutaraqiba limuxtawa almudakira. Warqaddii way akhriday, inankeeda hortiisay ku akhriday. Inankuna dee wuxuu u eegayay hooyadii si maaragtay si cajiiba. Wuxuu rabaa inuu ogaado warqadan macallinku u soo dhiibay maxaa ku qoran. Iqrawraqat caynaaha bidumuuc wa hiya taqra'u risaala bisawtin caalin litifliha. Iyada oo warqaddii akhriyaysa weliba dee cod sare si uu inankeedu u maqlo, oohin baa indhaheedasa uga soo darartay. Warqadda tolo maxaa ku qoraa? Cajiib. Warqadda waxaa ku qoraa: ibnuki cabqariy, inankaagu waa genius. Cabqari yacni waa inan maskaxdiisu aad u weyn tahay oo ilmaha ay isku faca yihiin ay aad maskaxdiisu uga weyn tahay. Macallinkaas soo qoray hadalkaa, yaa hadalkaa macallinkaas soo qoray. Wuxuu yidhi: ibnuki cabqari, inankaagu waa genius. Hadihi almadrasa mutawaadica jiddan binisbati lahu. Yani iskuulkan iminka uu inankaaga dhigto waa iskuul mutawaadic oo low level ah, oo levelkiisu aad u yaryahay binisbati lahu marka loo eego inankaaga. Yani inankaagu wuu ka sarreeyaa iskuulkan iminka uu dhigto. Walaysa ladayha mucallimiin jayidiin bima yakfi litacliimihi. Iskuulkanna kumaanu hayno mucallimiin level sare ah oo inankaaga wax bari kara, laanno inankaagu waaba ka sarreeya dadkao dhan. Walaysa ladayha mucallimiin jayidiin bima yakfi litacliimihi. Kuma filla inuu iskuulka wax ka barto, laanna mucallimiinteeda levelkoodu inankaaga ka level weyn. Cajiib. Saasaa macnaha loo jeeda, yani inanku waa genius. Min fadlik callimiihi fi lmanzil, adoo raalli ah inankaaga kaxayso oo guriga wax ku bar. Hadalkaa markay u akhriyeysay way ooyeysay. Maxaa kadib dhacay? Caanaqat Nancy waladaha, saasay ugu soo dhegtay, hag bay siisay saynu naqaano, way ku soo dhegtay. Wa akhbarathu anlaa yaqlaq, waxay ku tiri: hooyo, waxba ha ka werwerin, wax werwer ah yuusan kugu dhicin. Wa annaha min tilka laxda, min marka laga bilaabo waqtigaa, satahtamu bitacliimihi binafsiha. Khalaas, iyadaa la wareegaysa, iyadaa baraysa wax kasta. Wa hada bidabt maa xadath, taasna waxay ahayd wixii dhacay. Yani iyadaa la wareegtay si ay inankeeda guriga wax ugu barto, iskuulkana uusan mar dambe u tegin, leanno macallimiintu waxay yidhahdeen inankaagu waa genius, iskuulkana khasaaray ku tahay inuu ka dhigto. Maxaa dhacay kadib? Arrinta cajiibka ah ee dhacday dhegeysta. Wuxuu yidhi: bacda sanawaatin min wafaati waalidatihi asbaxa Thomas Edison axada acdama almukhtariciina wa akharahum shuhratan fi alcaalam. Dhowr sano kadib marka hooyadii dhimatay, Thomas Edison wuxuu noqday mid ka mid ah culammada adduunka, ama aynu u naqaano kelmadda mukhtaric waxa weeye waa hal abuur. Wuxuu noqday mid ka mid ah culammada adduunka ugu waaweyn ee wax soo saara, ama hal abuur aad oran kartid, mukhtariciinta ah ee ugu caansan adduunka, wa akharahum shuhratan fi alcaalam. Qaybta cajiibka qisada waa haddaba, wuxuu yidhi: cindamaa kaana yamuru bikhazaanatihi alqadiima, markuu hormari jiray khasnadiisii ama kabarhkiisii qadiimka ahaa, wuxuu helay warqaddii macallinkiisu u soo dhiibay ee yidhi: waalidkaa ugee warqadda ama hooyadaa ugee. Wajada arisaala almatwiyata min mucallimihi, warqaddii oo duuduuban ayuu wuxuu ka helay kabarhka, warqaddii macallinku berigii siiyey. Fataxahaa, wuu furay. Wawajada arisaalata alxaqiiqiya alatii qara'atha waalidatuhu, wuxuu helay warqaddii asliga ahayd ee hooyadii akhriday.
Warqaddu ma ay ahayn ammaan, ma ay ahayn wax la leeyahay inankaagu waa genius. Warqadda wax kala ku qornaa, totally wax ka duwan wixii hore. Maxaa ku qoran warqadda haddaba? Warqadda hooyadii loo soo qoray waxaa ku qoraa: "Ibnuki mutakhallif caqliyan." Yaa subxaan Allah, kelmad adag weeye. Yacni inankaagu caqliga waxbaa uga dhiman, dabiici ma aha, waa mutakhallif weeye. "Laa yumkinuna asamaaxu lahu biاdhihaab ilaa madrasatina bacda alaan." Looma ogola inuu iskuulkayga yimaado maanta laga bilaabo. Yacni totally, completely warqad ka duwantii hore ahayd. Edison wuxuu ku qoray buugga xusuusta ama buugga memoryga mudakaraadka ah, wuxuu ku qoray: "Kaana Thomas Edison طفلا يعاني من نقص عقلي حولته والدته إلى عبقري." Subxaan Allah. Wuxuu ku qoray buugga, Thomas Edison wuxuu ahaa inan maskaxdiisu ay maskax fiican ahayn oo naaqis ah, laakiin hooyadii ayaa ka dhigtay genius. Subxaan Allah, kelimad adag weeye. Maxaa dhici lahaa haddii markii hooyadii ay ku oran lahayd, "War waxaa tahay qof wax u dhiman yihiin baa tahay, orodoo suuqa galo, isdaber"? Maxaa dhici lahaa? Maanta waxyaalahan fara badan adduunka aynu isticmaalno ee Thomas Edison soo saaray ee caalamku ka faa'iidaysteen maynu aragnin, laakiin hooyadii ayaa sabab u ahayd in ay gaarsiiso meesha oo ay ka dhigto cabqari oo nin genius ah. Waxaa la yidhi, Carabtu waxay tirahdaa: "Alkalimaatu kasihaam", kelmaduhu waa sida waranka oo kale. Comment uu nin ka qoray qisada wuxuu yidhi: "Kaana biimkaan hadihi alkalimaat an tunhi Edison وربما لم نرى اختراعه العبقري وكذلك الإرادة." Kelimadahani sida warankay ahayd, Thomas Edison way baabi'in lahayd totally, yani finish bay ka dhigi lahayd, mana aynu aragneen cilmigan aynu ka dhaxalay, maynu aragneen. Laakiin qofku markuu niyaddiisa geliyo, waxa waad qaban kartaa, waad samayn kartaa, awood waad haysaa, miskax waad haysaa, wuu qaban karaa. Example fara badan waynu aragnay oo adduunkan aynu joogno, dad fara badan oo go'aan qaatay inay waxaa awood u hayaan inay qaban karaan, waana ku guulaysteen, waana fara badan yihiin. Laakiin waxa weeye qofku inuu niyadda iska jabiyo o yidhahdo waxaa ma qaban karo, taasaa moogtay aan sax ahayn. Waad qaban kartaa haddaad tirahdo waxaa waan qaban karaa, awood baan u hayaa, waan baranayaa, waan samaynayaa, waan dadaalayaa. Ilaahay subxana watacaala waa kuu fududanaya wixii. Baaraka Allah fiikum akhyaarta, videoga meel fog gaarsiiya. Haddaad nagu cusubtihiin kanaalka, badhanka subscribe-ka inoo saar insha Allah. Barnaamijyo qurux badan oo aan turjumnina waa idin soo gudbin doonaa. Share gareeya, meel fog inoo gaarsiiya insha Allah. Haddii uu muuqaalkaas ku cajiibiyana insha Allah, badhanka like ah haynagu bakhaylin insha Allah. Ilahay idin barkeeyo. Waa walaalkiin Axmed Aadan weeye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
لك الشكر العظيم أيا إلهي، وحمد عد حمد الحامدين. إلهي يا كريما في العطايا، ولسنا للعطاء مقدرين.
إلهي ليس نحصيه ثناء، فبلغنا ثناء الصالحين. لقد أسبغتها نعما علينا، وكنت لنا المدبر والمعينا.
وكنت لنا المدبر والمعينا.